Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba waad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duuruna waxaa qeyb ka noqonaya ciidamada maamulka Israel oo la keenayo qeybo ka mida Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo halkaasi ka jira. Waxaan kula wadaagayaa tallaabooyin xoogan oo kooxda Xuutiyiintu ay doonayaan inay ka geystaan qeybo ka mid a Somaliland iyo cabsi xoogan oo bulshada deegaanka soo wajahday. Waxaan kula wadaagayaa laba tallaabo oo xoogan oo markaasi maamulka Israel uu ku doonayo inuu ku qaato qaybo badan oo ka mid ah saldhigyo military uu ka samaysanayo qaybo ka mid a galbeedka Somaliland iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo military oo guud ahaanba uu bilaabay. Waxyaabaha kale ee hadda wadootaana waxaa ka mid noqonaya saraakiil ka socota dowladaha Turkiga, Masar iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa looga hadlayaa kulanka ay u imanayaan magaalada Muqdisho, ujeedka muxuu yahay? Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo ku geedaaman guud ahaanba weerar saddex geesooda oo ku wajahan Somaliland iyo sidoo kale guud ahaanba gobolada galbeedka oo ay doonayaan inay la wareegaan ciidamo ka tirsan dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Masar. Soo dhawow daawada, hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona la garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka la helayo. Waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan durbaba ay bilaabeen maamulka Israa'iil inay ka geystaan qaybo ka mid ah Somaliland, ka gadaal markii la sheegay in sirdoonka ugu tayada fiican dunida ee markaasi kooxda Yahuudda ay ku hubaysan yihiin ee Muusaadka loo yaqaano in markaasi la keenayo qaybo ka mid ah galbeedka Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa tan in guud ahaanba ay ka mid ahayd nooca heshiis ee markaasi lagu saxiixa magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Tel Aviv ee caasimada Yahuuda. Waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyada maalmihii ugu dambeeyay marba markii kasii dambeysa ay kasii darayeen, islamarkaana xaaladu markan weji kale ayay yeelatay ka gadaal markii la sheegay in Israa'iil ay saldhig military ka samaysanaysa aagga ee gobolka Salal, gaar ahaan magaalooyinka Lughaye iyo sidoo kale Zaylac, halka sidoo kalena la tilmaamayo in ay deegaamaysanayaan sirdoonkeeda magaalada Berbera. Ciidamadan ayaa la tilmaamayaa inay ka kooban yihiin tiro ahaan ciidamo gaaraya ilaa iyo 3000 oo askari oo ka imanaya gudaha magaalada Tel Aviv, waxayna isugu jiraan sirdoon iyo sidoo kale military, kuwaasi oo saldhigyo ballaaran ka samaysanayo qeybo ka mid ah Somaliland. Dhaqdhaqaaqyadan maalmihii ugu dambeeya ayaa si weyn loo hadalhayay, waxaana qaybku ka ahaa guud ahaanba heshiisyadii ay kala saxiixdeen garabyada ee lagu bedeshay guud ahaanba aqoonsiga Somaliland ay ka heshay maamulka Israel. Walow Somaliland tallaabadan ay dafirtay islamarkaana ay indhaha ka dadatay, haddana waxaa jira tallaabooyin markaasi guud ahaanba muujinaya in waxuma ay ka jiraan qorshaha imaatinka ciidamada Israel ee gudaha Somaliland. Waxaana la tilmaamaya in qorshahan uu ahaa mid garabyadu ay isla meel dhigeen, islamarkaana si weyn looga naaqashay. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamada galbeedka Somaliland la geynaya ee Israel ka socda ay dhabaha u xaarayaan in guud ahaanba ay ka hortagaan tallaabooyin weliba oo markaasi dhinaca badda uga iman kara Somaliland. Waxaa kale oo la tilmaamayaa in la doonayo in lagu jabiyo Jabuuti iyo iyada qudheedu xadka xiratay ka gadaal markii la sheegay inay ka war heshay in ciidamada Israa'iil ay kusoo wajahan yihiin deegaanada galbeedka oo markaasi suhdin la leh ee qaybo ka mida Jabuuti. Wararkan waxaa kale oo ay tilmaamayaan in tallaabadan looga dhabaxaanayo guud ahaanba heshiis kale oo markaasi dhex mari doona Somaliland iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Etoobiya, oo iyadu markaasi la xiriirta in Etoobiya ay gaarto biyaha Soomaaliya, gaar ahaan aaggii loo asteeyey ee degmada Lughaye. Waxaana la tilmaamayaa in heshiiskaasi mar kale qalinka lagu duugi doono, Somalilandna ay ku bedelanaysa aqoonsi ay ka helaysa mar kale dowladda wadankaasi Etoobiya. Waxauna uu ka dhici doonaa heshiiska gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada wadankaasi Etoobiya. Tani waxay noqonaysaa markaasi tallaabo kale oo Somaliland ay qaaday, islamarkaana la xiriirta guud ahaanba aqoonsiga muddooyinkii ugu dambeeyey ay badigoobka uga jirta, islamarkaana ay ka heshay dhanka iyo Israel. Waxaana lagu xoojinayaa guud ahaanba qorshahan. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay tallaabo markaasi guud ahaanba ay doonayaan shacabka ee Somaliland ee dega.
Magaalada Hargeysa iyo aageeda, halka sidoo kale kuwa galbeedku ay si weyn u diidan yihiin oo beelaha Ciise iyo Samaroona oo iyagu qudhooda muddooyinkii dambe isku dirirayay deegaanadooda. Waana la tilmaamayaa inay doonayaan iyagu in gaawaha loo culo guud ahaanba in midnimo guud oo Soomaaliyeed la helo, islamarkaana lagu dhawaaqo maamul goboleed ay ku midaysan yihiin dadka dega galbeedka Somaliland ee beelaha Ciise iyo Samaroon. Waana la tilmaamayaa intana si weyn maalmihii ugu dambeeyey looga fekerayay. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo tallaabada dhabaha u xaareeyay muddooyinkii ugu dambeeyey ayay wararku tilmaamayaan hadda inuu gabagaba ku dhow yahay qorshaan, islamarkaana si weyn aanan markaasi looga baaraandegin lana qorsheeyey. Waxaana wararkan ay tilmaamayaan in ay jiraan tallaabooyin kale oo markaasi dhabaha u xaareeya qorshe ka lamida oo muddooyinkii ugu dambeeya garabyadu ay ka shaqaynayeen. Deegaanada galbeedka Somaliland haddii ay yimaadaan ciidamo markaasi ka soconaya Israa'iil, waxaa la tilmaamayaa inay si fudud u sahlanaanaysa in kooxda Xuutiyiinta Yemen ee dagaalka kula jira maamulka Israa'iil in markaasi si toos ahi ay u beegsadaan fariisimaha ay ku yeelanayaan deegaanada galbeedka iyo sidoo kale kuwa dekada magaalada Berbera ay ka samaysanayaan. Waxaana la tilmaamayaa in bartilmaameed caalami ah ay markaasi kooxaha ka dagaalamaya qeybo kamida marinka Gaza iyo sidoo kale kooxda ka dagaalanta Xuutiyiin Yemen aaniraada ee Xuutiyiinta loo yaqaano, iyaguna ay u fududaanaysa inay bartilmaameedsadaan shacabka deegaanadaasi ku nool. Waa halis cusub oo markaasi ay geli karta guud ahaanba Somaliland haddii markaasi laga baaraandegin nooca heshiis ee markaasi ay saxiixayso, isla markaana aanan wax badan laga ogeyn. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in heshiiska nooca Abraham ee markaasi uu saxiixa madaxweyne Ciro ay ku baalduugan yihiin waxyaabo badan oo markaasi halis gelin kara guud ahaanba jiritaanka ummadeed ee Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyena siyaabooyin kala duwan ayaa tallaabadan looga digaya. Macluumaadkan waxaa kale oo ay qayaxayaan in guud ahaanba badka dhuleed ee ay gudbisay Somaliland ay ku jirto Puntland, taasina ay caqabad horleh ku noqonaysa xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo Somaliland, oo iyadoo Puntland ka aamustay guud ahaan muddooyinkii dambe ictiraafka Somaliland ay ka heshay maamulka Israel. Waxaana la tilmaamayaa tani inay noqonaysa waa cusub oo markaasi u baryi kara garabyada iyo mucaarado kale oo ay wajihi karaan, isla markaana waxaa dagaal ka dhex qarxi kara Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo iyagu isku haysta guud ahaanba deegaanada gobolka Sanaag, oo markaasi muddooyinkii dambeba ay heshiis ku ahaayeen ka gadaal heshiis dhex maray garabyada oo ka dhacay magaalada Nairobi. Waxaa la tilmaamayaa hadda xaalad cakiran inay ka jirto galbeedka Somaliland iyo deegaanada kale ee markaasi dhaca Gacanka Cadmeed. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay halis cusub oo deegaanka usoo hoyan karta haddii aan laga fiirsan tallaabooyinka Somaliland ay u qaadayso guud ahaanba arrinta la xiriirta midnimada anraadi, arrinta la xiriirta ictiraafka Somaliland. Waxay macluumaada oo qodobkaasi kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya wufdi culus uu kusoo wajahan yahay, kuwaasi oo ka kala imanaya wadamada Masar, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga. Waxaa la tilmaamayaa taliyaal, saraakiil ciidan iyo sidoo kale xubno golo wasiira inay ka mid yihiin safar ka imanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xubnahan waxaa la tilmaamayaa inay u yeertay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, iyadu doonaysa inay tala kala yeelasho guud ahaanba wadamadaasi nooca dagaal ee markaasi ay ku qaadi karto guud ahaanba Somaliland iyo tallaabooyinka ay ku wajahayso. Maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ayaa looga walaacsanaa waxaa ka taagan guud ahaanba galbeedka iyo sidoo kale bariga oo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyo ay ka jireen. Somaliland waxaa la tilmaamayaa iyadu in si weyn ay uga digtoon tahay, islamarkaana ay keensanaysa garabyo ka baxsan ciidamadeeda, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ciidamo isku dhafa oo ka imanaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada dowladda Masaarida iyo kuwa ka socda dowladda waddankaasi Turkigu inay imanayaan aaggan. Waxaana la tilmaamayaa in gobolada Awdal iyo Salal ay tahay muhiimadda istiraatiijiyadeed ee ciidamadan ay tagayaan. Wadatashiye ayaa la yeelanayaa oo garabyadu ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana garabyadu ay isla meel dhigayaan nooca dagaal ee markaasi lagu wajahayo iyo tallaabooyinka ay qaadayaan. Tani waxaa loo arkaa inay tahay tallaabo istiraatiiji ah oo guud ahaanba ku wajahan Dagaalka markaasi dowladda federaalku ay ku wajahayso galbeedka Somaliland oo ay ku doonaysa in maamul keliya ay u dhisto dadka deegaanka ee bilaha Ciise iyo Samaroon, oo ay dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ku eedeysay in ay usha isugu dhiibtay guud ahaanba dadka deegaankaasi Somaliland, isla markaana ay hurinayso xukuumadda talada joogta ee madaxweyne Ciro dagaalka ka oogan galbeedka Somaliland ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon. Marba markii kasii dambeyso waxaa xargaha sii goosanaya dhaqdhaqaaqiyada milatariga ee ka jira galbeedka. Hase ahaatee, wafdigan imanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa la fadhiisan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo sidoo kale taliyaha ciidamada milatariga Soomaaliya ee ninka lagu magacaabo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diyaano. Garabyadu waxa ay ka tashanayaan guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee geyiga soo wajahday iyo tallaabada mudnaanta leh ee dhanka milatariga ee la qaadi doono. Ka hor intaanan garabyadaasi lala fariisan ee wadamada saddexda, waxa ay doonayaan in garabyadu ay ka munaaqashaan guud ahaanba xaaladda siyaasadeed iyo nooca lagu wajihi karo, haddii markaasi la qaadi karo nooc duulaan oo markaasi aagaasi lagu qaadayo iyo tallaabooyin kale oo hortabin leh, kuwaasi oo ay maangal tahay in lagu wajaho guud ahaanba deegaanada galbeedka Somaliland iyo sidoo kale muwjadaha siyaasadeed ee Israa'iil ay ka oogeyso. Tani waxay noqonaysaa tallaabo istaraatiiji oo maalmihii ugu dambeeyay garabyadu ay degayeen ka gadaal dowladda federaalka Soomaaliya oo safare ku kala bixisay Turkiga iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Masaarida, iyo sidoo kale safar ay ku tagtay dowladda wadankaasi Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada caasimada waa wadankaasi ee Riyaad. Waxaana la tilmaamayaa hadda in laga shirayo guud ahaanba xaaladda guud ee dalka, tallaabooyin ayaana la tilmaamayaa in la qaadi doono. Wixii macluumaada uu kusoo kordho qodobkaasi wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe, nabadiyo.